Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Tigray, xogaga TPLF oo mar kale doonaya inay xukunka dalka Itoobiya la wareegaan, cidda garabka siinaysa iyo gebi ahaanba heerka diyaar garow ee TPLF ee gobolkaasi sida weyn looga dareemaya ayaan dul istaagayna, iyadoo ciidamada Tigray ay jahooyin badan ay kaga wajahan yihiin deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. Ciidanka dowladda Itoobiya oo noqday ilka doofaar la sahansay, oo noqday kuwo qoryaha iyo hubka waaweyn u geeya mucaaradka dalkaas Itoobiya. Si weyn ayaa loogu kala gadanayaa hubka dowladda, waxaana kala gadanaya mucaaradka iyo ciidanka oo ka daalay shaqadii dalka. Ayadana waan dul istaagaynaa iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, dagaalada halaagahee soconaya, Iiraan oo qaybinaysa wax gantaallo ah oon horay loo arag Barigii Dhexe ama Khaliijkaba iska dheh oo khatartii abid ugu cuslayd ay ka taagan tahay, Iiraan oo Khaliijkii saacad saacad oo ugu qaybinaysa wax kiimika oona weligeena arag. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan tegayaa gobolka Tigray iyo qorshaha TPLF ay doonaysa mar kale inay ku qabsato xukunka dalka. Sida aad wada ogsoontihiin, nimanka Tigraygaha hadda muddaba diyaar garow dagaal ayay ku jireen. Weligood hal maalin mayna ku fikirin inay qoryaha dhigaan, hubka ay tiiriyaan, ay u hoggaansamaan shuruucda dalka iyo maamulka Abiy Axmed. Laakiin ilaa maalinkii dagaalku bilowday oon ogeyn TPLF inuu khasaaro ba'an ka soo gaadhay dagaalkii 2020-kii ilaa 2022-dii soo gaadhay, in Tigrayga uu khasaare ka soo gaadhay, taatikadii militari ay isticmaaleen ahayd inay xabad joojin la galo ee dunida iyo caalamkaba ay u wakiisheen. Maalinkaa laga soo bilaabo xabad joojinta ilaa maalinka maanta, Tigraygu waxay u diyaar garoobayeen fursad ay dib kale iskugu qaabeeyaan ama cudud ciidan oo dalka Itoobiya dib u hanan karta inay dhisaan. Tigraygu siyaasada ay isticmaaleen ayaan rabaa maanta inaan soo gudbiyo oo khayaano weyn ahaa oo Abiy Axmed lagaga guulaystay. Abiy Axmed khayaano loo dhigay, haddana ay guul ka gaadheen Tigraygu. Midi waa mid inay waxa ay dhoobdhoobayaan iyo hubka ay haystaan iyo ciidanka ay haystaan xogteedu rasmi ah inayna dowladdu helin oo dowladda xog khaldan loo gudbiyo, inayna dowladdu wakhti badan ku bixinin oyna arrintaas si ay ugu hortagto ayna dhibaato u arkin, iyadana waa xog khaldan oo la siiyey dowladda. Laakiin xogta saxda Tigrayga waxay soo baxaysaa oy bannaanka taallaa. Horta shalay laga bilaabo xogo badan baa soo baxayey in nimankani ay awoodda dowladdu ay haysata mid ka badan ay haystaan, inay dhaqaalo badan ay sameeyeen oy dagaal ugu diyaar garoobeen, inay hub casri ah ay heleen, inay ciidan badan ay qoreen oy tababareen. Intaaba horta shalay waa la ogaaday oo dowladda riboodkaasi way heshay. Laakiin dowladdu horay mayna u haysanin dhaqaalo badan inay haystaan. Kow, sababtoy tahay Tigraygu haddii in yar cunaqabatayn la saaro ama dhaqaalaha laga yar joojiyo, waxay ku qayliyayeen baaba'nayey, gaajoonayey, shacabkii waa la baabi'iyey, hay'adaha xuquuqul insaankow, caalamkow arag. Abiina wuxuu is lahaa war nimankan waxa ka dhawaajinaya waa gaaje, u dabci. Gaaja ma haynina, munaafaqad bay ahayd iyo Abiy Axmed in wax lagaga daadsado Waxoodana ayna nusqaamin ayay ahayd. Horta Tigray waxaa la soo ogaaday ciidanka ay dhiseen inuu ka awood badan yahay ciidankii Etoobiya iyo Tigrayga ee waqtiga xilka wareejinayeen. Kow, kaydad ciidamo oon la tusin miidiyaha, weligood sawir laga qaadin, cidina ayn arag, laakiin qorshe lala maagan yahay ayaa gobolka Tigrayga ka dhisan. Waxay miidiyaha keenaan maleeshiya yar yaroo wada baahi badan ka muuqato, qorshayaal siyaasadeed loo isticmaalo dho furmaha ka soo baxay oo gaajisan oo baahan, iyagoo dhahaya ma shaqayn kara, xeryahan soo banaynay, qoryo yaryar lagu raro, dhashikaha iyo wixii fudud lagu raro. Laakiin waxaa la soo ogaaday cududda ciidane Tigraygu ay haystaan maalinkay xabadi qaraxdo inay muddo kooban, fiiri, inay nimankani ciidan haystaan. Waxaad ku ogaanaysaa dhibaato uma arkaan dagaalka Faana ay ka wada gudaha deegaanka Amxaarada. Uma arkaan dhibaato inay Faano xukunka la wareegi karto oo Axmaariya Tigray oon ognahay dab iyo gaas inay weligood soo ahaan jireen, oy Oromada Axmaaradu ooga khatar badan tahay Tigrayga. Kama walwal qabaan inay Addisaba qabsan karto. Waxay aaminsan yihiin maalin soo socota oo maalmaha Ilaahay ka mid aha oon fogeyn, hadday Faana qabsato iyo hadduu Abiisiya haystaba inay xukunka ka tuurayaan. Sababtooda diiwaanka ay sameeyeen ciidan waxaa lagu leeyahay 1 milyan askar ku dhow bay diiwaangeliyeen oo ay diyaariyo si casri ah loo tababaray oon la ogolayn warbaahintu inay booqato, oo la baraa tiknolojiyadda iyo hubka casriga ah lagu tababaraa. Wixii taangi Etoobiya joogay oo dib loo dayactiray ayaa gobolka Tigray lagu hayaa oon la ogaan karin. Buuraha hoostooda ayaa la jebiyey, buuraha hoostooda ayaa difaacyo waaweyn laga sameeyey oy ku xaraysan yihiin iyo ciidankii wax walba. Tigray waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin inay xukunka dalka la wareegaan mar kale, inay dhaqaal ahaan isu dhiseen, ciidan ahaan isu dhiseen, siyaasad ahaan isu dhiseen. Marka waxaan rabaa khayaanada Abi loo dhigay waxaa ka mid ahayd in la sheegtay inay kala jabeen, in miidiyaha laysu mariyo handadaad iyo been iyo brobagando iyo xogta rasmiga wax ayna ahayn in miidiyaha la sheego oo dowladda loo sheego. Tusaale ahaan Getachew Reda wuxuu leeyahay taageerayaashaydu waxay ii sheegeen in ay diyaar u yihiin inuu isbeddel gobolka Tigray ka dhaco, inaan shacabkanaga u helino, dowladnimadana difaacno, dowladda federaalka la shaqeyno, dadkana aan mar dambe la dhibaatayn baan diyaar unahay. Getachew wuxuu leeyahay waxaan diyaar uhay inaan dowladda kala shaqeeyo si aan gobolka isbeddel uga dhalinayn, xukunka dowladda uga shaqeyn lahaa, laakiin shacabka in lagu duulo oo la barakiciyo oo dagaal lagu furo ma rabno. Marka shacabka yaan la weerarin, Tigrayga yaan lagu degdegin, annagaa xalinayna buu le oo boolbool kala furayna. Dhowr bilood markii la joogaba hal sargaal baa laleeya soo baxso ima Addisaba oo waan ka soo cara. Marka dowladdu waxay aaminaysaa inay Tigray kala furfurteen oo iyagu ay is cuni doonaan, iyagu kala cararayaan. Waxaasoo dhanna waa sir iyo khayaano dowladda loo dhigay. Getachew sooma joogo, danaha Tigrayga TPLF ka shaqaynayaan. Qorshe waxaa waaye ayagana kuwaana ku diyaar garoobayaan, tiim diyaar garowna ay diyaar garoobayaan, tiim mashquulisna ay Abi mashquulinayaan, oo been iyo xog khaldan la siinayo inuu gobolku gaajo ka jirto, in lagu kala cararayo, inay ciidanku hubka gadanayaan, inay ciidanku diyaar u inay military ku biiraan. Hadda waxay sheegeen inay albaabka jahanamada ballaqi doonaan oo ka dhigan waxay cudud ciidan hayaan inay fasixi doonaan ilaa dalka Etoobiya guud ahaanba ay qabsadaan. Waa sida ayagu ay leeyihiin. Shalay ninkii hadlaya taliyaha ciidankooda wuxuu yidhi xataa diyaarad hawada Tigray ma soo geli karta buu yidhi. Hal diyaarad xataa hawada Tigray ma soo geli karto, dhulka ayaanu soo dhigaynaa buu yidhi. Gantaalla waxaan haysanaa buu yidhi Addis Ababa aan laga seexanayn. Xaqiiqdii nimankaasi halkaasay horta wax marinayaan. Xaaladda Bariga Dhexe, Iiraan wax hubaysaa u garaacaysaa nimankii Khaliijka. Baxrayn waxaa ku dhacay waxaan foostooyin baa ku dhacay qaraxyo ah. Imaaraat, Qatar, Sacuudiga hadda wax ay cafinayaan inaba ha yeeshee male. Nimankii waxaad moodaa waa nafla caali, Nimankii Iiraan la dhahayay horta waa nafilcaari caadi ah. Nimankii nafilcaari bay noqdeen. Dagaal waxay qaadayaan mashaqo ah oo dhimashada, dhaawaca, barakaca hawada isku sareeraysa. Nimankii Carbeed wax ay sameeyaanna way garan lahayn. Niman waa hore tashaday ayaa iyaguna ku kale tala ka sulayay oon waxba u haynin. Marka akhyaara, gabahaan barnaamijka intaa kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa igaga tegaya sidaa nabadgelyo.